Munaasabad tababar loogu xidhayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warkaas waxaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabadda xiritaanka tababarkan oo muddo 6 isbuuca xarunta Jasiire ee duleedka Muqdisho uga socday 34 askari oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalay ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ay ka mid ahaayeen macalimiintii tababarka bixinaya, kuwaasi oo ka socday Midowda Yurub. Madaxa tababarka Midowda reer Yurub ee Soomaaliya oo ugu horeyn ka hadlay xafladda tababarka loogu xiriyey ciidamadan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in muddadii uu socday tababarku ay ciidamada bareen xirfado kala duwan, kuwaas oo kor loogu qaadayo aqoontooda, isagoo dhanka kalena xusay in sanadkan gudihiisa ay Midowda Yurub ka go-an tahay in tababar ay siiyaan 19,000 oo askari oo dheeri ah. Taliyaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi ayaa isna hadal uu ka jeediyey madasha waxa uu kula dardaarmay ciidamadii tababarka loo soo gabagabeeyey in waxyaabihii la baray ay uga faa'iideeyaan ciidamada, isagoo dhanka kalena taliyuhu ciidamada siiyey min 2 alif oo abaalmarina.
Anigoo ku hadlaya magaca xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan ballan qaadaynaa inaan ka soo baxno aqoontii iyo waxbarashadii meeshaan aan ku qaadanay, inaan ka dhigno mid miro dhala oo anfacda dalka Soomaaliyeed, macnana u yeesha awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo sanadka soo socda ee qorsho intaan ka badan uu adkeysan yahay, nimankanina ay hortaagan ay yihiin raggii bilaabi lahaa hawshaas, ka gacan siin lahaa European Unionka iyo macallimiinta Soomaalida ka gacan siin lahaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xil weyn baa idin saaran oo maanta idin fuulay oon shalay idin saarnayn. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa guusha aad gaarteen, guul weyn ba aad gaarteen. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guushaas aad maanta bilowga aad ka mari dhalin doontaan, ayadoo ma taqaannaa la rabo in aad fulitaan hawshii laydinkugu talaga aad fulisaan. Laga bilaabo maanta waxaa idiin dallacsiya laba alif leh.
Ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga Cabdalle Xuseen Cali oo gabagabadii xiritaanka tababarka ciidamadan ka tirsan xoogga dalka ka jeediya hadal ayaa u mahadcelinta saraakiisha Midowda Yurub ee tababarka bixisay kadib waxa uu dhanka kale ugu baaqay ciidamadii tababarka la siiyey in kaalintooda ay ka qaataan howlgallada la dagaalanka xarakada Al-Shabaab.
Ma ahan fursaddan aad hesheen inaad dadka ugu aqoon badan tihiin ee nasiibaa u yeelateen, nasiibkaas inaad ka faa'iidaysataan oo aad ogaataan inaad dalkiina iyo dadkiina wax u qaban kartaan, oo aad ogaataan in runtii dhibaatada maanta dalka uu ku sugan yahay inaad ka saari kartaan, waana ka saari kartaan, waa hubaa haddii aad ku dadaashaan oo aad qalbigiinna aad wanaajisaan, runtii waa laga bixi karaa. Wax yar ma ahan 23 sano kadib in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro dalka gudihiisa. Taa waa taariikh weyn. Ha u malaynina in wax yar oo fudud inay tahay.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.